Hay-adda samafalka ee Camuud Foundation ayaa si rasmi ah u soo gabagabaysay gargaar caafimaad oo dhinaca indhaha. Gargaarkaas oo ka koobnaa qalliin iyo daaweyn indhaha ayaa ka qabsoomay cisbitaalka Alxayaad ee magaaladani Boorama. Gargaarkan ayaa ugu yaraan waxaa ka faa'iidaystay bukaan tiradoodu gaadhayso 250, kuwaasoo qaarna loo fuliyey qalliin, halka kuwa kalena ay ahaayeen kuwa la daweeyey. Hay-adda Camuud Foundation oo iyadu ku sifowday ka qayb qaadashada arrimaha samafalka ah ayaa muddooyinka ugu dambeysay ku mashquulsanayd siday uga qayb qaadan lahayd gargaarada dhanka caafimaadka, walow hay-addu aysan ku ekayn gargaar oo keliya, balse ay ka qayb qaadato dhismayaasha iyo xarumaha kala duwan ee loo dhisayo goobaha caafimaadka ee ku yaala guud ahaanba gobolka iyo deegaanada kala duwan ee Somaliland. Sida la og yahay, wakhtiyadii ugu dambeeyey hay-adani waxay ahayd si aadaha uga dhex muuqata samafalka kala duwan ee la gaadhsiinaya guud ahaanba dadka ku dhaqan geyga Somaliland. Mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation ayaa dhexda u xidhay siday deeqo kala duwan u gaadhsiin lahaayeen danyarta ku nool guud ahaanba Somaliland. Intii uu socday qalliinkan ay fulinaysay hay-adda samafalka ee Camuud Foundation ayaa waxaa ka qayb qaatay gebi ahaanba dad u badan danyar. Waa kan haddaba mid ka mid ah danyartii loo fuliyey daaweyntii iyo qalliinkii ka socday isbitaalka Alxayaad ee magaaladani Boorama, islamarkaana ay fulinaysay hay-adda samafalka Camuud Foundation, oo uga mahad celinaya deeqdaasi.
Waxaan walaal mahad celinayaa hay-adda caafimaadka Camuud inay annagan caafimaad Ilahay naga siiyeedan waan mahadnaqaynaa. Yaa rabaa in la qalo oo Ilaahay dee caafimaad naga siiya, inninkan khayr Allah ina siiya dee hay-adda Camuud.
Isku soo wada duub oo keliya, Camuud Foundation waa hay-adda sida gaarka ah uga dhaqdhaqaaqda guud ahaanba Somaliland ee sida gaarka ahna u eegta danyarta ay hadbahayntoodu yar tahay. Wajaamac Xuseen Jaamac Dude iyo Cabdifitaax Aydaax, macalinka Somali Cable TV, isbitaalka Alxayaad ee magaaladani Boorama.